Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo hadan oo kale aad nooga barateen inaan hawada aanu si toosa aynugu soo gudbino. Barnaamijka fanka iyo suugaanta waxayna la socodsiiyaa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed, waxaana toddobaadkani marti ugu ah barnaamijka fanka iyo suugaanta waa alfanaan Maxamed Dharaar Maxamed Salala oo ka mid ah fanaaniinta markaasi ku sugan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oon filayo heesaha kala duwan ee dabcan uu markaasi uu qaado oo aad ka wada heli doonaan. Waxaanu markaasi uu fanaankan uu ku magac dheer yahay Maxamed Salala. Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee SRTV.
Waan dhowahay walaal. SRTV oo TV qaran ah oo dowlad deegaankeenna ku yaala aad baan u soo dhoweynayaa, waanu ku faraxsanahay maashahayga.
Waayahay, adigoo mahadsan. Maxamed Salala waa kuma? Mal taariikhdaada inaad noo soo dulmarto, xageed ku dhalatay, meeshaad kusoo barbaartay, fankaaga halkaad kasoo bilowday, bal sidaas inaad noogu soo yaro dulmarto.
Wallaahi waxaan ku dhashay anigoo ah Maxamed Salala degmada Afdam baan ku dhashay, oon mar kastana aan ku faanaa degmadeyda gobolka City, degmada Afdam. Xaggaabaan fankanaanoo yar ka soo bilaabay. Taariikhdaydii ilaa fanka yaraantaydii baan soo wadi jiray. Waa ka ilaa xaggan heer inaan dowlad deegaanka Soomaalida ka heeso ayuu wakhtiguna igu simay. Waa ka imikana dee waa ka maasha Allah dee.
Waayahay, fankaaga markaad soo gashay fanka kooxdeed kasoo bilowda oo markaas aad kusoo biirtay bay ahayd deegaanka?
Wallaahi waxaan kasoo bilaabay horta Dirdhabaan fan kasoo bilaabay, Midnimo koox la yidhahdaan kusoo jirayay. Waan kasoo gudbay Liyu Bandi baan kusoo jirayay. Waa ka xaggaasaan kasii waday hadda.
Waayahay, heesaad qaadi jirtay, heesta kugu horreysay markaas fanka aad qaaddo heestee bay ahayd?
Heesta Salalaayo waan salalaa hurdadan kasoo salala, heesta la igu magac daray weeye.
Heestaasa kugu horreysay heesta aad qaaddo?
Igu horreysaa.
Waayahay, markaad maslax aad timaaday aad heestaas lagugu dhiftay muusigii aad maslax aad ka haystay, maxaad dareemaysa maadaama markii kugu horreysay aad markaas heesta qaadda aad ahayd?
Wallaahi maadaama fanka xiiseynay de markaan heestii aan qaaday waxaan dareemay dee inaan heesi karo oon farxad aad u iya qof kastaba de markuu de hamigiisii uu hagaago, marka farxad aada buu iyuu dareemaya. Marka aniguna saasoo kalean dareemay.
Waayahay, inaad fanaan aad noqon karto yaa kugu soo dhiirigeliyey ood is leedahay waxaa la jiray inaan fan noqdo ciddaasaa igu soo dhiirigelisay? Maxaad ku dareentay inaad markaas aad fanaan aad noqon karto ama aad heesi karto intaad heesin?
Wallaahi bilowgii anigoo yar, anigoo hortaba yar oo dhiqila oo markaan dugsiga keesay, waxaa igu dhiirigeliyey mid abtigay oo Afdamimika joogo, Maxamed Diirale la yidhaahdo. Ninkaasaa igu odhan jiray, "Waad cod macaantay, adu waa inaad fanaan noqotaa," oo mar kastana igu dhiirigelin jiray. Sidii baan fanaan yaan ku noqday.
Waayahay, heesta ugu horeysa markaasi aan dabcan barnaamijkeena aanu daha kaga qaadin lahayn ayaa waxay tahay hees la yidhaahdo Itaalgab Caashaq. Heestaas goormay curatay ood samaysay?
Wallaahi heesta waqti horaa la sameeyey, laakiin hadda ayaan soo qaaday. Hadda imika wiigan dhexdeeda ayaan soo qaaday. Waxaana sameeyey abwaan Naamsaa sameeyey, Dirdhaba jooga. Abgaal Ibraahim baa laxankana iskale, codkuna de waa Salalaga Caashaqa. Laakiin heestan taariikh bay ku salaysan tahay oo inan saaxiibkee ku dhacday, Muxiyadiin la yidhaahdo oo Hardiin ka soo jeeda, degmada Hardiin la yidhaahdo. Haddana imika Jigjiga nala joogay, taariikhdan ayay saameyn ku leedahay. Marka isagnada inuu barnaamijkan nala wadaagayo ayaan jeclaada.
Yaa ku dhaftay heesta?
Miisigana Axmed Weri iyo Ibraahim Furun, aabi macalinka yaa soo tumay.
Maasha Allah. Waa tahay daawadayaal, dabcan markan waxaa inagu soo maqan heestii Itaalgab Caashaq oo markaasi codkiisa baxsan uu markaasi uu ku qaadayo Maxamed Salala. Dib baan iskugu soo laaban doonaa, daawasho wanaagsan.
Inkastuu awoodiyo caashaquu italgabay, inkastoo yaramidu aramidu urxumo igelisay, urxumo igelisay. Inkastuu awoodiyo caashaquu italgabay, inkastoo yaramidu aramidu urxumo igelisay, urxumo igelisay.
Amaanada caashaqu adag tahay, inkastoon isaaminay, isaaminay, isaaminay adduunyadan, adduunyadan. Inkastoy ammaanada caashaqu adag tahay, inkastoon isaaminay, isaaminay, isaaminay adduunyadan, isaaminay adduunyadan. Ereygaadi tidhiba qalbigayga jaray, Allayaa adoo kale, adoo kale aadmiga ka wada dhiga. Allayaa bogaygiyo beerkayga kugu tola. Allayaa adoo kale, adoo kale aadmiga ka wada dhiga. Allayaa bogaygiyo beerkayga kugu tola. Ereygaadi tidhiba qalbigayga jaray, Allayaa adoo kale, adoo kale aadmiga ka wada dhiga. Allayaa bogaygiyo beerkayga kugu tola. Allayaa adoo kale, adoo kale aadmiga ka wada dhiga. Allayaa bogaygiyo beerkayga kugu tola.
Waayahay, Maxamed Salala, codka baxsan Allah ku barakeeyaan lena. Hees aad u macaan ba markaasi aad qaaday. Waxaa tiri "Allow yaa aadmiga adoo kale ka wada dhiga." Cajiib. Waayahay, "Allow yaa aadmiga adoo kale ka wada dhiga" baa tiri. Heestan midhaheeda bal qisadeeda dib noogu celi, bal yaa sameeyey oo ujeed?
Wallaahi heestani qiso aad u adag bay ku fadhidaa. Nin saaxiibkay weliba aad u saameynaysaa xaggan jooga, Muxiidiin la yidhaahdo, oo degmada Hardiin ka soo jeeda. Waxaana sameeyey Abwaan Naamso oo Dirdhaba jooga iyo heestan sameeyey. Waa ka qisadaana way ku fadhidaa dee. Hadda haddii lasii kala furfuro aad bay usii badanaysa.
Sii dheeraanaysaa.
Way sii dheeraanaysa.
Inay qiso dhaba ka hadlayso.
Waa qiso dhabay ka hadlaysaa.
Maasha Allah. Aad hees markaas waa erey macaan bay ahayd, cod macaan, muusig iyo laxan iswato. Adi hees xidhxidhan oo diyaarsan bay ahayd, maasha Allah. Waaya, intaa daawadayaal haddii aan kaga soo gudubno heestaasi Maxamed Salala, Itaalgab Caashaq. Dabcan markan waxaan soo qaban doonaa hees markaasi aad u qaaday biyo xidheenka Afdam. Heestaasi biyo xidheenka maxaad ugu qaaday?
Biyo xidheenka, wallaahi biyo xidheenka waxaan u qaaday degmadada Afdam waxaa laga sameeyey biyo xidheen aad u weyn. Markaa waa xaggan ku dhashay. Marka anigaa jeclaystay dee inaan biyo xidheenkii hees u qaado. Heestan waxaa sameeyey Abwaan Xuseen Sheekh Bixi, isla laxankana isagoon baa iskale. Miisigada waxaa ku daray Axmed Daahir Xaaji Maxamed Darmar. Codadka baxsana dee waa Salalaaga Caashaqa.
Salalaaga Caashaqa. Waayahay daawadayaal, markan waxaynu ku soo maqan heestaasi Maxamed Salalaah ee uu markaasi u qaaday biyo-xidheenka Afdam. Waa hees wadani oo dabcan uu markaasi uu dareenkiisa uu kaga hadlayo biyo xidheenkaasi halkaasi xukuumaddu ay ka hirgelisay. Daawasho wanaagsan, dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Biyo xidheenka lagu laday, lagu laday, biyo xidheenka lagu laday, beeraha warabkiyo ku badhaadhay aadmigu, bulshaduna ku dhaqantee, Afdan baasha kagaya. Biyo xidheenka lagu laday, lagu laday, biyo xidheenka lagu laday, beeraha warabkiyo ku badhaadhay aadmigu, bulshaduna ku dhaqantee, Afdan baasha kagaya.
Waa badhaadhahoodii, ballanqaadyadoodii, higsigeennan koru baxay. Dowladeennan baarakaysan, xisbigeenna loo bogay, waa badhaadhahoodii, ballanqaadyadoodii, higsigeennan koru baxay. Indhihii basaasiyo qalbigii bukaan qabay hadday maalin booqdaan, xanuunka ka ba'ayo, bushiga ka hadhaye, allowyaan dhan uga bixin, sitiyaan dhan uga bixin. Indhihii basaasiyo qalbigii bukaan qabay hadday maalin booqdaan, xanuunka ka ba'ayo, bushiga ka hadhaye, allowyaan dhan uga bixin, sitiyaan dhan uga bixin. Afdamiyo hadday bari, hadday bari, afdamiyo hadday bari, Siti waa biyo la'aan buugga loogu qori jiray, baadiyo ilaa balaa, maanta way burqaanayaan. Afdamiyo hadday bari, hadday bari, afdamiyo hadday bari, Siti waa biyo la'aan buugga loogu qori jiray, baadiyo ilaa balaa, maanta way burqaanayaan. Dowladeennan baarakaysan, xisbigeenna loo bogay, waa badhaadhahoodii, ballanqaadyadoodii, higsigeennan koru baxay. Dowladeennan baarakaysan, xisbigeenna loo bogay, waa badhaadhahoodii, ballanqaadyadoodii, higsigeennan koru baxay. Indhihii basaasiyo qalbigii bukaan qabay hadday maalin booqdaan, xanuunka ka ba'ayo, bushiga ka hadhaye, allowyaan dhan uga bixin, sitiyaan dhan uga bixin. Indhihii basaasiyo qalbigii bukaan qabay hadday maalin booqdaan, xanuunka ka ba'ayo, bushiga ka hadhaye, allowyaan dhan uga bixin, sitiyaan dhan uga bixin. Indhihii basaasiyo qalbigii bukaan qabay hadday maalin booqdaan, xanuunka ka ba'ayo, bushiga ka hadhaye, allowyaan dhan uga bixin, sitiyaan dhan uga bixin.
Waaya, bushigaa ka hadhayo, allow yaa dhan uga bixin.
Sitiyaan dhan uga bixin.
Yaa sitiyaan dhan uga bixin. Maasha Allah, hees aad u macaan Xuseen Shabiikhi uu ku sameeyey, cod baxsan iyo muusigna waa lagu ladhay. Heestaasi codsi aad u geysatay buu ahaa abwaanku mise kala soo doontay bay?
May wallaahi, isagana hamadiisa way ku jirtay dee inuu ii sameeyo, laakiin anna waan kasii codsaday. Sitina aad buu isagna u jecel yahay Xuseen Biixi.
Maasha Allah.
Aad buu taageeraa.
Waayahay, gobolka City ahaan markaan ka nimaadno Afdam oo ah goobtii aad markaasi aad ku dhalatay, aad markaasi aad ka soo jeeday, bal ka waran biyo xidheenkaas eyga xaaladiisii iyo sidii bulshada markaasi ay uga faa'iidaysato biyahaasi?
Wallaahi biya hadda la dhammaystiray, laakiin sidii loo baahnaa weli looma isticmaalo, qaabkii loogu talagalay weli looma isticmaalo, laakiin waan rajaynaynaa inaa loo isticmaalo oo
Marka heerka aad damacsata ama heesta aad ka qaaday sida loogu talagalay
Sida loogu talagalay inuu gaadhana waan rajaynaya.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Markan waxaan soo qaban doonaa, waxaan dhihi jiray Dhakhtar Ii Noqo. Waa hees ka mid a heesahaaga oon filayo heesihii ugu horreeyay aad qaaday bay ka mid tahay. Waa hees markaasi bulshadu aad markaasi ay u jeceshahay. Heestaasi Dhakhtar Ii Noqo yaa sameeyey, yaa ahayd?
Heesta Dhakhtar Ii Noqo waxaa sameeyey, horta waa heesaygan aadka ugu jecela inaadkana u xiiseeyo. Heestaa Dhakhtar Ii Noqo waxaa sameeyey Haa.
Heesahaaga ma kala xubataa? Si fiican.
Abwaan Maxamed Mahdi Aarabaa sameeyey, abwaan aad agtayda qaalowga ah. Laxankana waxaa ku ladhay kana diidgani Cabdilaa Hitler loo yaqaano oo isagna Dirdhaba jooga. Muusiga macaana waxaa ku ladhay macalinka fanka Axmed Weli Ibraahim Furonle, macalinka fanka ayaa muusigana ku ladhay. Marka heestaana aad baan u jeclay da anigoo Salalaaga Caashaqaan oon qaaday.
Ayo, Salalaaga Caashaqa aad baan ku salaamaynaa. Heestan qisadeeda bal naga dabageeye oo heestaasi nin abwaan kuu sameeyey ma uu kula soo doontay, ma qiso jirta bay ahayd, ma adaa ii sameeyey yidhi, xaaladeeda bal haye.
Wallaahi qisadeedu waa qiso dhab u jirta. Hadda haddaan soo bandhiga dee maanta oo dhan baan ka sheekaynayna.
Haye, buug bay noqonaysaa, laakiin qiso dhaba.
Waa qiso dhaba laga sameeyey. Waa ka sidaa.
Bal noo yar dulmar in yar oo heesta ujeedkeedii in yar saad.
Asmay Dhakhtari Noqoda waa gabadh loo cabanayo un dee.
Fahande. Waayahay, Asmaay dhakhtar ii noqo, dhaqso ii dhawee dhayahaygii, inay saa ahayd baan jeclahay heesta. Heestani Dhakhtar goormay ahayd markay soo baxday?
Heestan Dhakhtar wallaahi way raagtay de, waa fankan waqtigan bilo farastigii baan sidaa u bilaabay waxaan soo saaray, laakiin waxaan doonay de inaan dib cusboonaysiin kusoo sameeyo, waan soo jadiidiyey, haddana imikana the relation waan kusoo celiyay.
Qiyaasta xilligaas leedahay way soo baxday xilligii bay ahayd?
Adu Meelaha 5 sano, 6 sano ilaa meelaha way jirtaa.
Sanadka? 7 sano, 2013-kii ilaa 12-kii meelahaas Yay ahayd.
ayay soo baxday. Fankayga waqtigan farastiba saa u bilaabay bay.
Maasha Allah. Waayahay, heestii Dhakhtar Ii Noqo iyo maxaa la jiray Maxamed Salalaaga Caashaqa ayaan markan daawadeel inagu soo dhoweyn doonaa. Daawasho wanaagsan.
Dhiigiyo wuxuu caashaqu dhex galay dhuuxiyo lafaha jidhka lagu dhisay. Dhiigiyo wuxuu caashaqu dhex galay dhuuxiyo lafaha jidhka lagu dhisay. Sunku igu dhala igu dhibicilo, dhaawiciisiba nafta dhala roge. Sunku igu dhala igu dhibicilo, dhaawiciisiba nafta dhala roge. Dhiigiyo wuxuu caashaqu dhex galay dhuuxiyo lafaha jidhka lagu dhisay. Dhiigiyo wuxuu caashaqu dhex galay dhuuxiyo lafaha jidhka lagu dhisay. Sunku igu dhala igu dhibicilo, dhaawiciisiba nafta dhala roge. Sunku igu dhala igu dhibicilo, dhaawiciisiba nafta dhala roge. Waa dhibe asmay dhakhtari noqo, dhaqsay daweedhayahaygiye. Waa dhibe asmay dhakhtari noqo, Asmay dhakhtari noqo, dhaqsay daweedhayahaygiye. Waa dhibe asmay dhakhtari noqo, dhaqsa ii daweedhayahaygiye. Dhakafar jacayl waanigan dhaxle, dharaariyo habeen la dhaqaaqi waaye. Dhakafar jacayl waanigan dhaxle, dharaariyo habeen la dhaqaaqi waaye. Sunku igu dhala igu dhibacilo, dhaawiciisiba nafta dhala roge. Sunku igu dhala igu dhibacilo, dhaawiciisiba nafta dhala roge. Dhakafar jacayl waanigan dhaxle, dharaariyo habeen la dhaqaaqi waaye. Dhakafar jacayl waanigan dhaxle, dharaariyo habeen la dhaqaaqi waaye. Suntu igu dhala igu dhibacilo, dhaawiciisiba nafta dhala roge. Suntu igu dhala igu dhibacilo, dhaawiciisiba nafta dhala roge. Waa dhibe asmay dhakhtari noqo, dhaqsa ii daweedhayahaygiye. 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 Waa dhibe asmay dhakhtari noqo, dhaqsa ii daweedhayahaygiye.
Waaya, Maxamed Salala, waxbaa ka dhacay. Waxaana soo xusitay waayowaayadii 7 sano ka hor baa dib inoogu celis ya caashaqii
hore ayaa dib u soo laabmay.
Caashaq hore dib noo xusuusay. Waxaa tidhi waa dhibay asmay dhakhtar ii noqo, dhaqso ii dhawe dhaayay.
Kaale oo dhakhtar ii noqo baad.
Anaa dee adigu qofkaan u baahanahay, waxaa la jiray anu xanuunsanaya u buko, dee waa adiga, adigana ima weyn dee aan bogsooday.
Kolkaa timaadid waan iska bogsanaya.
Maasha Allah, Allah codkaaga macnaha ku barakeeyo. Cod baxsan ayaad leedahay. Heesta qisadeeda hore baan u dhacno, dib waxba ugu sii laaban mayno. Maxamed Salala, fanka halkee baad jeceshay inaad ka gaadho?
Wallaahi fanka waxaan jecelahay meel laga gaadhaba inaan ka gaadho, maadaamaan cod macaan hayo, inaan meel laga gaadho baan ka
Aad wado inta macnaha heerkii fanka meesha ugu sarreeyay inaad gaadhaad jeceshahay. Waayo, fanaaniinta Soomaaliyeed kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba yaad ku dayataa bas leedahay, waad leedahay waxaa la jiray ninkaas halku maray baan rabaa inaan maro?
Anu wallaahi waxaan taageeraa on jeclahay La Foolaan jeclahay. La Foolaan jeclahay. Haa, yaan aad u taageeraa, ninkaasaan aad u jeclahay, inaan ku daydana ninkaasaan jeclahay.
Maasha Allah. Waayo, fanka marka laga yimaado, maxaa kaloo aad markaasi Maxamed Salala uu xiiseeyaa oo markaasi uu jecel yahay? Marka dhanka fanka laga yimaado, dadku waxay ku madadaashaan waxyaabo kala duwan ayay markaasi ay jecel yihiin, haddii noqoto dhanka kubadda daawashada ciyaarteeda, aflaanta filimaanta daawashadeeda, waxyaala noocaasa. Adi waxyaalaha xiiseysa maxaa ka mid ah?
Anu waxaa ka mid a kolkan fanka laga yimaado filmaantan xiiseeya.
Way filimaanta marka la way isku tira badanayaan oo way isdul yaalaan.
Filmaanta waxaa la jiray kuwa
Filmaanta jacaylkaan xiiseeyaan.
Kuwa jacaylka mutaxanaha mise kuwa
Maymay, kuwa faanbarooshka caadiga.
Kuwaas isku madadaalata. Waayahay, Budhcad dhaanta la dhaho ayaan soo qoonaya. Budhcad talo maxay ka hadlaysaa? Aan idhahdo hees la yidhahdo.
Budhcad waxay ka hadlaysaa adoo dee deegaankaaga iska dhex joogo oo xorriyad ku joogo, ninka dee budhcadnimo maxaaban ku fali dee intoon duurka tago maxaaban budhcadnimo ku fali. Heestan dadba waxay u tahay dad badan oo maxaa le falal kala gedisan dee dowladaha ku haya ayay wax tusaale u noqon kartaa. Markaa dee aad adigoo aqoontii haysto, waxbarashadii haysto, wax kasta bulshadaadii ka helayo, inaad dee falal ku aad ku dhaqaaqd falal xunxun waa laga fiican yahay. De maxaan budhcadnimo ku fali.
Waa dhiirigelin aad bulshada markaas aad siinayso. Waayahay, heestii Budhcadnimo iyo codkii baxsanaa ee Maxamed Salalaah. Waayahay, aan ka daba tagno intaan heesta aanan sii deynin, bal ereyada iyo waxaa la jiray laxanka iyo muusigaba.
Walaastan ereyadeeda waxaa iskale abwaan Cabdishakuur Allaahedig oo dowlad deegaanka Soomaalida abwaaniinta ka tirsan ah. Laxanka waxaa iskale Abgaal Ibraahim. Muusigana inta badan waxaa aan ka maqnayn Axmed Weriga Ibraahim Furanlo, isaga inta badan tuma, isagaa muusigana iskale. Allah gacantiisa u daaya, aabbaha macalinka muusiga ayaan leeyahay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Codkii baxsanaa ee Maxamed Salaala ayaa daawadayaal markale inagu soo maqan iyo heestii Budhcadnimo. Daawasho wanaagsan.
Anoo beledkayga wacan badhaadhahayaalayo barwaaqaada lagu galaday, badbaadiyo nolol ku qaba, maxaa budhcadnimo ku fali? Anoo beledkayga wacan badhaadhahayaalayo barwaaqaada lagu galaday, badbaadiyo nolol ku qaba, maxaa budhcadnimo ku fali? Anoo barashiyo aqoon bulshada la wadaagi kara, anoo barashiyo aqoon bulshada la wadaagi kara, maxaan wakhtigayga bilan bilaash ugu dayrino, maxaan budhcadnimo ku fali? Anoo barashiyo aqoon bulshada la wadaagi kara, anoo barashiyo aqoon bulshada la wadaagi kara, maxaan wakhtigayga bilan bilaash ugu dayrino, maxaan budhcadnimo ku fali? Anoo baahida aan qabo bayaan ugu doodi karaa, anoo baahida aan qabo bayaan ugu doodi karaa, maxaan ugu bixi colaad, maxaan budhcadnimo ku fali? Maxaan ugu bixi colaad, maxaan budhcadnimo ku fali? Anoo baahida aan qabo bayaan ugu doodi karaa, anoo baahida aan qabo bayaan ugu doodi karaa, maxaan ugu bixi colaad, maxaan budhcadnimo ku fali? Maxaan ugu bixi colaad, maxaan budhcadnimo ku fali?
Sharaftan ku heliyo nimcada boqor igu galaday, maxaan uga sheegi been? Rugtaan ku barbaarayeen bulshoy kulahaa dunida, biliyo sharaftan ku heliyo nimcada boqor igu galaday, maxaan uga sheegi been? Sharciga loo baahan yahay dastuurku hadduu bandhigay, sharciga loo baahan yahay dastuurku hadduu bandhigay, baxnaanada nolosha wacan bannaan anigoon ku qabin, maxaan uga sheegi been? Sharciga loo baahan yahay dastuurku hadduu bandhigay, sharciga loo baahan yahay dastuurku hadduu bandhigay, baxnaanada nolosha wacan bannaan anigoon ku qabin, maxaan uga sheegi been? Anoo baahida aan qabo bayaan ugu doodi karaa, anoo baahida aan qabo bayaan ugu doodi karaa, maxaan ugu bixi colaad, maxaan budhcadnimo ku fali, maxaan ugu bixi colaad, maxaan budhcadnimo ku fali? Anoo baahida aan qabo bayaan ugu doodi karaa, anoo baahida aan qabo bayaan ugu doodi karaa, maxaan ugu bixi colaad, maxaan budhcadnimo ku fali, maxaan ugu bixi colaad, maxaan budhcadnimo ku fali? Anoo baahida aan qabo bayaan ugu doodi karaa, anoo baahida aan qabo bayaan ugu doodi karaa, maxaan ugu bixi colaad, maxaan budhcadnimo ku fali, maxaan ugu bixi colaad, maxaan budhcadnimo ku fali?
Waa tahay Maxamed Salala, aad baanu kaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay aanu kugu wareysanayno barnaamijka fanka iyo suugaanta ee SRTV. Waxaa tidhi anoo baahida aan qabo bayaan ugu doodi kara, he maxaan budhcadnimo ku fali?
Maxaan budhcadnimo ku fali, waa run.
Waa runta xaqiiqdii. Dee adoo waxaad tabanayso aa la jira xor u ah inaad soo dhigato.
Hadda imika haddaan u tagaba madaxweynaha kaba soo qaad oo baahi aan qabo, haddaan si toosa ugu tagon madaxweyne dhibkaas haystee, dhibkaabaan tabanaya, maad iga xallin kartaan ka idhaa, si toosuu iga xallinaya de. Kolkaa maxaaban dee budhcadnimo ku fali?
Maxaan bidcadnimo ku fali? Ya salaam, aad baad umahadsan tahay. Guntii gabagabadii barnaamijkeena ayaan markaasi aanu taagannahay. Intaanan heesta u dambeysay barnaamij kusoo xidhaysa aan markaasi aanan guda gelin, hal iyo laba cidaad u mahad celin lahayd ama aad salaami lahayd, ilaa markii la dhaho Maxamed Salaala baa TV ka muuqda oo annagana namana xusin inta lagu dhihi lahaa.
Horta waxaan u mahadnaqayaa hooyaday oo aad igu qaaliya, Faadimo Casoowe, hooyaday yaan jeclahay, yaan xaggan ka salaamaya, iyo aabbahay iyo walaalahay dhammaan. Marka ku xigo dhammaan xidigaha geeska oo dhan ayaan salaamayaa oo asxaabtayda koowaad ah, siiba Axmed Weri Ibraahim Furunleh oo heesahayga inta badan muusiga warshadda soo saartay ah.
Maasha Allah.
Waxaan ku xujisiinayaa saaxiibkay Muxyidiin oo Jigjiga jooga oo heestii ugu horreyseen qaada qisadiis ku saabsan tahay. Waxaa kaloon ku xujisiinayaa Maxamed Yaasir Maxamed oo isagna dibadda jooga oo saaxiibkay ah, ayaan isagna aad xaggan uga salaamaya. Dhammaan taageerayaashaydoo dhan dal iyo dibad meel kastay joogaanba aad baan u salaamayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, ayaan kusoo gabagabaynan aad uga salaamaya halkan.
Waayahay, annaguna adiga ayaanu ku salaamaynaa. Waayahay, heesta Salelaa oon dabcan barnaamijkaan jeclay inaan kusoo xidhno ayaan dabcan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo. Salelaa goormay soo baxday? Yaa sameeyey laxanka iyo muusigeeda?
Salalaa waxaa sameeyey abwaankii dhakhtarii noqoy sameeyey baa ii sameeyey, Maxamed Mahdi. Haa, Salalaa waa hees aad comedy waana heestan kusoo shacbaxay.
Si fiican, magacaaga magacii baad ku wadataa.
Magaciiba waan qaatay, Salalaa Maxamed Salalaa kale igu dhejiyo. Heestan waxaa Horta laxanku laxan hore iska sii jira buu ahaa. Heesta midhahan baa la geliyey. Marka ana sidaa baan ku jeclaysta oon ku qaatay. Maxamed Maadi baana sameeyey, miisigana Jamaal ku la yidhaahdo Dirdhaba gala ayaa sameeyey. Codadkuna dee waa Salalaaga Caashaqa.
Waaya, aad baad mahadsantay. Salalaaga Caashaqa, waan kaaga mahad celina waqtiga qaaliga aad noo hurtay barnaamijka sida qurux badan ee markaasi aad nooga ogolaatay, isla markaana ku wareysanayna ayaan markaasi kaaga mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta ee toddobaadkan. Waxaan la socodsiinay anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Dhanka kaameradaha waxaa noo jeegay waa saaxiibkay Alam iyo weliba Axmed Xasan, oon aad ugu mahad celinayo sida quruxda badan ee markaasi barnaamijka ay kaameradaha ay markaasi ay noogu kala bedelayeen. Dhanka habeenta barnaamijkana waxaan uga mahad celinayaa saaxiibkay Ilyas Ibrahim. Tani intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, waxaan naga tegayaa heestii hee Salalaa hurdada aan kasoo salalaa iyo codkii baxsanaa ee Maxamed Salala.
Simaney habeen malado, farxad waan ka soomane, sunka caashaq waa halise, seduhu ikala jaraye, seduhu ikala jaraye. Simaney habeen malado, farxad waan ka soomane, sunka caashaq waa halise, seduhu ikala jaraye, seduhu ikala jaraye. Salalaya waan salalaa, hurdadaan ka soo salalaa. Salalaya waan salalaa, hurdadaan ka soo salalaa. Sawirkaaganigu dhigan baan sagta dhexe la soo kacay. Sawirkaaganigu dhigan baan sagta dhexe la soo kacay. Sawkani sokani caashaq way sidii cilmisaaqe, sambabada kalgacal baan kusahidayga daawey. Sambabada kalgacal baan kusahidayga daawey. Simaney habeen malado, farxad waan ka soomane, sunka caashaq waa halise, seduhu ikala jaraye, seduhu ikala jaraye. Simaney habeen malado, farxad waan ka soomane, sunka caashaq waa halise, seduhu ikala jaraye, seduhu ikala jaraye. Sasayaa waan soo sasayaa, hurdadaan ka soo sasayaa. Sasayaa waan soo sasayaa, hurdadaan ka soo sasayaa. Sawirkaaganigu dhigan baan sagta dhexe la soo kacay. Sawirkaaganigu dhigan baan sagta dhexe la soo kacay. Sawkani sokani caashaq way sidii cilmisaaqe, sambabada kalgacal baan kusaydayga daaway. Sambabada kalgacal baan kusaydayga daaway. Sagaley habeen malado, farxad waan ka soomane, sunka caashaq waa halise, seduhu ikala jaraye, seduhu.
Kala jaray. Sagaley habeen malado farxad waan ka soomane, sunka caashaq waa halise, siduu i kala jaray, siduu i kala jaray. Salalaaya waan salalaa, hurdadaan ka soo salalaa. Salalaaya waan salalaa, hurdadaan ka soo salalaa. Sawirkaagan igu dhigan baan sagta dhexe la soo kacaya. Sawirkaagan igu dhigan baan sagta dhexe la soo kacaya. Sawkani sawkani caashaq way sidii cilmi saaqe, sanbabada kalgacal baan kusanidayga daawey, sanbabada kalgacal. Sawkani sawkani caashaq way sidii cilmi saaqe,